Maxkamadeed la doonay, xildhibaan la doonay, inuu maanta aniga la yidhaha waa lagugu xidhayaa gaadhi uu ku xaragoonayo, hadda waa ayaan daro.
Horta aduu gaarigan ma u qaaday oo damiimo ka noqotay oo lacagtaad u qaaday waa imisa?
Wuu jiraa baa ku aduu jiraa gaadhigani, lacagta waxaaba u qaaday, waxaa qormay gaadhigan wuu jiraa, soo maad garan.
Waay.
Laakiin waa nasiib daro xildhibaankaygii in maanta gaadhi Premier Banka inuu maanta la yidhaha waa lagugu xidhay, hadda waa ayaan u guurshay, anna tayda iga guursadaan gacalkii moodaya.
Xaggaad uga damiinatay? Waay.
Ninkan la haysto waa Barkhad Batuun, waad garanaysaan xildhibaankii. Horta arrintan waan kala qaadqaadi doonaa oo ilaa saddex weji baan u yeelaynaa: wejiga siyaasiga ah, wejiga qofka mataqaanay duqiisa ah ee slaves waxdoonka ah, iyo wejiga kale ee dunida say u tacaamuleyso ee ku saabsan inaan xaaraanta laiska ilaalinayn. Iyadan waan ka hadlaynaa. Barkhad ragga siyaasadda ku jiro ninka ugu degan haddana mataqaanay markii diin la yidhaahdana ugu aqoonta badan boorta ku jiraa, oo isagoo hadda xildhibaan ah yuu laba jeer tafsiirka qur-aanka mataqaana uu dhameeyey, oo habeen kastana uu fariisanayay mataqaana masaajidka dadweynihii oo mataqaana fadhiyo la fariisan jiro la dhamaystay oo maqraati laga ahaa. Ninkaas marka dee xalaal iyo xaaraam way u kala caddahay. Qur-aanka kariimka tafsiirkiisa haddii aad barato, dee nin maanta ay xaaraan u dhuuman karto oo xaaraan ay xalaal kala garan weyn horta ma aha. Laakiin ba ku jirta meesha odaygan oo hadda mataqaanaa suldaankiisa ah, boqorkii Gabooyo, waad garanaysaan, wuxuu leeyahay gaari uu ku xaragoonayo anigaa damin ugu soo qaaday, haddana aniga waa la xirayaa, isagana uu ku xaragoonaya lacagta inuu bixiya ma rabo. Waxaad ogeydeen markii Barkhad Batuun uu soo baxay doorasho adag oo ilaa iyo codka u badnaa 29,000 oo cod ku soo baxay, in maamadii dhimatay ee Khadiija Maxamed Diiriye ay u ballan qaaday inay gaari uu ku socdo inay u gadayso, kadibna arrimo siyaasadeed isku gafeen yay oga noqotay. Maamo kale oo reer Somaliland yaa iyadana soo booday oo tiri anaa booskii buuxinayo, lacag bay keentay ee tiri gaari ku gado. Lacagtii Barkhad waa kii qaaday, lacag kalena ku daray, isbital yar oo MCH ay ku dhalaan dumarka ayuu u sameeyey, xaafadda Daami ayuu ka sameeyey. Waan ogeyn taa markay dhacday maxaa xigay marka Barkhad inuu gaari gatay in kale horta cidna markaa ma ogeyn, laakiin dee wuu gadan karayo, dee ninka mishaar buu qaataa oo gunnuu qaataa oo waa nin xildhibaan ah, inkastoo duruufo badan ay ku xayran yihiin, haddana nin xildhibaan ah oo maanta mataqaanaa deen meel ka qaad iska bixin kara wey. Ma fahmin marka sheekada ah meel baan deen uga qaaday, anaa damiin ka ahaa, wuu bixin waayey, aniga baa la ixirayaa. Waayo Barkhad berrina wuxuu rabaa in odaygan iyo dadka la mid ah inay la kaamben gareeyaan oo uu mar kale kusoo noqdo doonaya, oo hadda meesha uu haysta meel ka sarreysa inuu tagu doonaya. Marka lacag yar oo 10,000 iyo wixii ka yar ilaa ma aha in mataqan iska bixin weynayo. Midda kale, shirkadaha inta badan deymaha bixiyo waxay sameeyaan korsaar, lacag korsaar oo ribo ah ayay saaraan, taana waa xaaraam oo ninkasta mataqaana waa ogyahay. Shirkad iskama kaa siinaysa gaari ilaa inay wax ku saarta ma ogi. Xaaraanta marka cid ka dhowrsanaysa baryahan dambe ma jirtaba, nin kasta meel buu kaga jiraa, kii wadaad ahaa, Kii macalin ahaa, kii mataqaana caamay ahaa, nin kasta meel ma kaga jiraa baasha. Bal dib u fiiri dadka waxay ka ganacsadaan iyo waxa la sameynayo kulli saa u fiiri. Ninba inbay u joogtaa baasha, nin ku xeel dheeraado ku fogaaday iyo nin in yar kaga jira, ninba meel bay kaga taagantahay. Midda kale, boqorku hadda ma dhici kartaa in uu mataqaanaa Barkhad wax ka rabay oo wixii mataqaanaa ka suurtageli waayey oo uu isleeyahay mataqaanaa isku sumcadil, iyadana ma laga yaabaa oo nin kale u wato oo beri uu leeyahay ninkaas mataqaanaa sharaxo oo keen haddana lafteeda way dhici kartaa haddii khilaaf dhexdooda u dhexeeya uu jira in iyadana taa uu kula soo waxaystana iyadan waa laga yaabaa. Laakiin waxaa habboonaa odaygu, inkastoo odayga aan aqaano uu iska yara fudud yahay, laakiin haddana dee dad dhan mataqaanaa matala oo u yahay boqor oo ku kalax tegi maaye. Laakiin waxaa fiicnaa, Soomaali waxay dhahay gacmo geedi jira hoos baa loo dhaqaaye, inay hoos u dhamaystaan oo Barkhad iyo dadka u dhow iyo intuu u tago uu yidhaahdo war lacagtan in adeero bixi, war lacagtan bixiya. Madaxweynuhu saaxiib la yahay, isagana saaxiibay sii yihiin. Xitaa wuxuu dhihi karaa war ninkan igala hadalinayo, bal yaan lagu ceebeynine, ninkan lacagta ha bixiyo. Meelo badan buu usoo mari lahaa, tol iyo qaraabo ninka yuu leeyahay. Laakiin intaa warbaahin timaado aad ka hadasho oo qofkii mataqaanaa lagu dhaleeceeyo, dhici karta in waxa ka jirin lafteeda waa waxyaabo mataqaana aada u xun. Baryahan dambena balaha bulshada aada ugu soo badanayo. Dad ba aniga ii imaado markaas waxay ku dhahan wareysi iga qaad, maxaa waxaan rabaa inaan siyaasi hebel ama hebel oo sidaas sidaas ah inaan ku dhaleeceeyo oon ku caayo. Waan ka diidaa. Xitaa dadka aan YouTube-ka ka caawiyeen u furo een la hagaajiyo, waxaan weydiiyaa marka hore maxaad gelin rabtaa, marka hore maxaad gelin rabtaa. Markaan ogaado wuxuu gelin rabo in waxay tahay baan horta yaan la waxaya. Marka waxaa weeye bahashu in hoos loo dhigaa fiicnaan lahayd, Barkhadna inuusan waxa ka ogeyn yaa ana filayaa, waayo naxnu naxkumu dawaahir, daahirkaa guud baan xukumaynaaye, ninkaas kumaanan ogeyn mataqaanaa dhibaato iyo nin mataqaanaa meelo ka dhadhaca iyo nin waxyaala khaldan la imado kumaynan ogeyn. Laakiin waa aadamo oo dad iyo duurub waxaada filayn ka filo way dhici kartaa lafteeda. Laakiin in hoos loo dhammeeyo baasha ayadaan kolley rajaynaynaa. Intaasa barnaamij soo fiirada la wadaaga saaxiibadii.